Kulan ujeeddadiisu ahayd xog waran iyo wax isweydiin ayaa lagu qabtay Hotel DoubleTree oo ku yaala xaafadda Salusburg ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey iskuna soo dubariday hay-adda Somali One Organization oo ah hay-ad ay maamulaan dad Soomaaliya, waxaana madaxweyne ka ah Maxamed Cabdirasaaq, waxa ayna ka shaqeeyaan arrimaha dimuqraadiyadeynta iyo maamul wanaagga. Maxamed Cabdirasaaq waa wiil Soomaaliyeed, waxa uuna xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ka soo noqday la taliyo sare, balse haatan waxa uu madaxweyne ka yahay Somali One Organization.
Nidaamkan dowladnimada iyo siduu hore ugu socon lahaa. Haddadan aan joogno, dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday 24 milyan oo dollar muddada 3da sano oo soo socota inay ku bixiso nidaamka dowladnimada iyo dowladnimo wadaagga. Lacagtaas waxay u tegaysaa oo maamulayo shirkado Maraykan ah. Shirkadahaas waxay la shaqaynayaan dad Soomaali ah oo mas-uuliyiin ah. Haddii ay dadku og yihiin, I mean, haddii dowladda Maraykanka iyo hay-adda lacagta bixinaysa iyo tan hawsha qabanaysa iyo qofka Soomaaliga ah oo hawshaas mas-uulka ka ah ay og yihiin rabitaanka dadka meeshuu ku aadan yahay, waxaa khasab ah in dadka tooda la dhageysanayo. Diyaar waxaan u ahay aniga jidkaas inaan maaragtay aan idin tuso, idinkala qayb qaato. Markaan waxaan aan isku wada daro, samayno website-kana, informationkaasna idiin soo gudbino, idinkana aad markaas fikirka aan qabno. Aniga diyaar waxaan u ahay inaan markasta halkaan imaado, wada tashano, dib aan u noqdo.
Tan saddexaad waxaan rabaa two things ayaa important ah. One waxa waaye Maxamed waa one shaqsi ah waaye, hal qof waaye oo u yimid. Yani realityga waxa waaye visionku ama waxyaalaha tusaalaha waxay ka yimaadaan qof bay ka yimaadaan, laakiin waxa howlgeliya ee dardargeliyay waa ummadda, mujtamaca caam ahaan ayaa ummadda ayaa ideadaas gacan ka qabta. Soomaaliya 13 dhalinyaro ah SYL ayaa u soo istaagay, laakiin aakhirkii wixii wax ka qabtay waxay ahaayeen ummaddii intii kaleeto.
Arko hogol baa curatay. Hogol yaa yaqaan? Ciddii taqaamaa taqaan. Hogol baa curatay. Hogoshu hadday curatana waa loo doog raacaa oo meeshay ka da'day baa la aadaa, waa la doogsin rooraa. Hadalkan hadda laynoo keenay waa hogoshiioo curatay. Waxaa kaleeto oo garab socda iyadana waxaa la yidhaahdaa, waxaan odhanayaa, marka hogasha la dego oo xooluhu dararaan baa waxaa la yidhaahdaa candhalaa curatay.
Waxaan marka idiin sheegayaa arrinta Soomaaliya dhexdeeda ku rafanaysa waxaa weeye waa damaaciya yasid. Nin kastoo waxbarta ama madaxow ama famiilow, war damaa walaalkaa ha damaaciin. Dadkiina waa wada walaal, hana yasin. Bal maxaad u yisaysaa? Maxaase u damaaciyaysaa?
Idinkoo isku duuban, haddii markaa fikradaha aan soo sheego ay ka mid tahay polling, macnaha wax ka ogaansho dadka, focus group research, wacyigelin iyo waxbarashadii, public consultation, jidkaas loo maro waa suuragal.
Nabadda iyo noloshu waa laba lamaanoo wada socda. Dadkii oo isdagaashan oo aan la heshiisiinna wax dhici karaaba ma suuro galaan. Miyay suuro gashaa iyadoon la heshiin? Salaamun samiicun semeed semeedu ilaahigey, salaamun samiicun semeedu ilaahigey, Rabbiba satiraho samaawadka iyo arlada, sulbijin iyo siif insiyo noole saleya baar. Rabbiba satiraho samaawadka iyo arlada.
Aniga iyo in badan oo ila qabtaa aan qabno, aan kugu kaalmaynayaa ninka la yidhaha Maxamed Cabdirasaaq. Waxa weeye wadciga Soomaalidu maraysaa hadda waa marxalad aad iyo aad u khatara.
Waa marxaladdii aad lahayd dad badan baa burburay ama wuxuu yidhi ama waynu ahaan oo wax jiraynu ahaan.
Dadkii goobta isugu yimi ayaa la dhacay xog warankii Maxamed uu ka siiyey marxaladihii kala duwanaa ee Soomaaliya 8-dii sano u dambeysay. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed ayaa galabta Axadda ah waxa uu ku fool leeyahay kuna sii jeedaa gobolka Ohio, magaalada Columbus, halkaasoo ay ku sugan yihiin Soomaali kale oo aad u fara badan, isla barnaamijkan oo kalena ka jeedin doona. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Saluusburg DoubleTree Hotel.